لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الكرام، walaalayaal, meeshan aan isugu nimid waa waxaa weeye Alcayn Masalaani. Taariikhda maanta waa taarikh 10 bishii January 2021. Kadib intaa waxaan sheegaynaa oo dadweynaha u sheegaynaa, siiba beesha Xasan Cabdikariin u sheegaynaa iyo Samawadalba, in aan maanta fadhiisana Alcayn annagoo ah Faqanuur, kana hadlayna ama wadanaba candidatekanagii hore ee Cabdikariin candidateka u ahaa, la yidhaahdo Cabdi Aadan Qoryow, una soo qaadna inuu MP yahay, insha Allahu nana matheli doono, maxaa la jira, sanadkan 2022. Rajana ka qabna insha Allahu inuu soo galo. Codsigaas oon u jeedinayno Xasan Cabdikariin dhammaantiisba, maadaama uu ninkan ahaa nin Canada ah, candidate ah, Cabdikariin oo dhanna madax u ahaa, doorashadii haddan u dambeysana si fiican usoo almost ku guuleysan gaaray oo un haddii nasiib lagu waayey. Haddana ninkii inaad nala kaalmaysaan oo nala, maxaa la dhihi jiray, aad nala riixdaan oo Samawadal haddaad tihiin aad maanta noo kalkal duleelisaan oo wiilkii nala geysaan, intanaan rabnaa. Waxaana rajaynaynaa inuu anfaco Samawadal oo dhanba oo maanta u baahan MP xoog badan. Marka ninkan oo filayna inuu yahay nin maaragtay ku habboon masalada ayada amase jagada ayada ku habboon, anfici kara insha Allahuna anfici doona. Haddaan beeshaas nahay, intaasaan go'aan ku gaarnay. Wixii talaa iyo wixii howlwadaagna ama isla wadaajina ama tala'ana haddii waxay u taallaa Xasan Cabdikariin, waana ka wada tashan doonaa sidii waxaan lagu dhiraandhirin lahaa. Intaasaan maanta go'aan ku gaarnay. Baaraka Allahu fiikum. Codsigaas oo Xasan reer Faqanuur ka socda oon u jeedinayna Xasan Cabdikariin, Samawadal u jeedinayna, in nalala qaado oo ninkan oo yaqaanaan oo laba gooro horeba soo dhacay, haddana aan rajo ka qabno maarata inuu jaranjaradii fuulay, hal stepna ay oga harsantahay, stepka nalala gudbiyo, codsigeedaan rabnaa. Baaraka Allahu fiikum. Magacayga waa Cabdulqani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta taariikhteene bisha koowaad 2021, meeshan waxaan iskugu imaanay Cabdi Aadan Qoryow aan soo qaadanay annagoo Faqanuure inaan nalala qaado oo Cabdikariin uu nala qaado, Ilaahay ku raade Sabadal nala qaado ayaan rabnaa. Ninkana waad ka siisin taariikhtiisii wuxuu ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, bismillaah, alxamdulilah. Walaalayaal, maanta oo taariikhdu taarikh 10 tahay bishii koowaad, waxaan rabnaa, waxaan ku shirnay Alcayn, waxaan isku afgaranne oon dhiraan dhirinnay in Cabdi Aadan Qoriyow annagoo Faqanuure aan soo qaadannay, si xoog leh u soo qaadanay, weliba oo ta'kiid leh. Aan rabno inuu Cabdikariin nala qaado, Cabdalle nala qaado, Samawadal nala qaado. Codsigaasaan wadannaa inaad nagu raacdaan, nagu qadarisaan, walaalnimo nagu qaadaan, noo jir nuglaataan. Laba jeer horu soo dhacay. Ehelnimadaas oo codsigaasaan maanta jeedsan haynaa. Idinkana idinku qaadannay, madaxiinnaan ku qaadnay, maalkiinnaan ku qaadnay, magaciinnaan ku qaadnay, inaad nala qaadaan naguna qadarisaan. Intaasaan rabnaa. Allah idin barakeeyo.
Waa Cabdicaafi Xasan Faarax oona youth Faqanuur youth chairman oo Gaarisa Peace-na chairman u ah. Waxaa meeshan hulaan iskugu imaaday taariikhda oy tahay taariikhdan bishii koowaad, ninka Cabdi Aadan ahay aan maanta qaadnay annagoo afka Faqanuur dhalintoodan ku hadli haayo. Ninkaas ayaan diyaar u nahay oo aan ku raranahay, ayaan meel kasta la tegaynaa oo aan ku dababaabi'aynaa. Kaasaa go'aan naga ah dhalinta reer Faqanuur codkooda ana ku hadli haayo. Saasaad ogaanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.